Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weecisay wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland qorshihii hore u socday muddada 20-ka sano ee lagu qancin waayey xukuumadda Somaliland, iyadoo u bedeshay odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo qaar ka mid a lagu eedeeyey in lacago ay dowladda ku bixinayso. Tan iyo markii ay soo shaacbaxeen guuxa iyo sawaxanka kasoo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka miisaanka culus ee madaxda dhaqanka Somaliland, kaasi oo shaaca lagaga qaaday hadallo bulshada shaki weyn ku dhaliyey oo la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya dhex taala, qaarkoodna ay si cad u sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax dhibaataa dhex oolin ee siyaasiyiintu ay kala fogeynayaan, iyadoo ay soo baxayso xogta hoose ee sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu yahay kan dabada ka riixaya hawshani madax dhaqameedka Somaliland kasoo yeedhay. Waxaana ila xogogaalah oo uu qoray mid ka mid ah wargeysyada Somaliland ee maalinlaha oo lagu magacaabo Foore. Waxa uu sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu diyaariyey qorshe gaar ah oo lagu wajahayo madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Somaliland si loogu xirogeliyo waxaa loogu yeedho isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, taasi oo kasoo beegmayso maalmo un kooban kadib markii magaalada Muqdisho dhowaan lagaga dhawaaqay qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso arrinta Somaliland, kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey khudbad uu sheegay in dowladdiisu ay raaligelin ka bixinayso wixii magaca dowladda Soomaaliya kasoo gaadhay dadka reer Somaliland, sidoo kalena ay sheegeen in la dardargelin doono wadahadalada hakadka gale ee Somaliland iyo dowladda federaalka. Inkasta oo duruufaha adag ay ka dhasheen la tacaalidda cudurka corona ee ay dunidu dhibaatada badan ku saameeyey, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hortagaysa xanuunkaasi mashquuliyey, haddana waxaa u muuqda in dadaallo xoogan ay dowladdu ay wado oo ay ku diyaarinayso qorshe sanduuq lacageed oo gaara loogu qoondeynayo si ay usii socdaan mashruuca isdhexgalka bulshada ee Somaliland iyo weliba koonfurta oo ay hore u bilowday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, oo Turkiga uu garwadeenka ahaa islamarkaasina uu caawin jiray. Hindisahaas oo ahaa in lagu wajaho xidhiidhka hoose ee lala sameynayo madax dhaqameedka Somaliland iyo dadka kale ee gaarka ah iyo dadka caanka ah ee bulshada saameynta ku leh, kuwaasoo dhaqaale gaara loogu qori doono sidii bulshadooda ay ugu dhex faafin lahaayeen aragtida xidhiidhka isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed ee dhanka Somaliland, ugu dambeyntiina ay noqdaan kuwo u janjeersan kara dhinaca midnimada iyo weliba isfahan dhammaystiran oo laga gaadho. Inkastoo ay muuqatay 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey in uu isbedelay siyaasadda Somaliland marka laga fiiriyo, islamarkaasina dadku ay ku kala duwanayeen qaabka loo wajahayo siyaasadda wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna ay kuwo badan u arkayeen in laga gudbo wixii 20 sano ka hor lagu dhibaateeyey magaca ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tageen kuwii dhibaatadaas geystay. Maaha oo keliya qorshaha dhaqanka inay Somaliland qaar badan oo ka mid ah ay midnimada Soomaaliya ay kasoo dhex baxday, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo muujinaya weli niyad wanaagga iyo wadahadal ama midnimo, ilaa qaar ka mida ay gaadheen midnimo inay u ololeeyaan. Haddaba qadiyadan Somaliland oo si weyn looga dareemay dhanka Somaliland, waxaa siyaasiyiinta qaar ay muujinayaan xukuumadda Muuse Biixi inay ogaato odayaasha inay yihiin Somaliland go-aanka ugu dambeeya iyo cidda talada iskale, sida ay horeyba xorriyadda go-aanka bulshada ee Somaliland uga yimid ay ugu biireen walaalahooda koonfurta Soomaaliya. Cali Gure oo inta badan qadiyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka faallooda ayaa yidhi: "Ninkii hadlayaa ha iska hadlo. Marka ay tahay masiirka Somaliland ugu dambeysa, cidda keliya ee go-aamin kara waa dadka reer Somaliland oo iyagu xaq u leh inay go-aankooda ay caddeeyaan afti goobjoog ay ka tahay bulshada caalamka, natiijadana lagu wada qanci doono." Waxa uu intaasi raaciyay: muwaadin kasta oo u dhashay Somaliland hal cod oo keliya ayuu xaq u leeyahay, min madaxweyne ilaa inanta adhijirka ah, qofna qofka kale cadho kama dheera. Cali Gure waxa uu soo raaciyey: dhinaca Soomaaliya haddii mowqifkooda uu noqon lahaa, waxaanu ogolnahay xaqa ay walaalahayo Somaliland u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, laakiin kuma qanacsanin gooni isutaagga ama goosashadu ay tahay wax ayna u dhammayn ama xataa intooda badani aysan isku raacsanayn. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga qaado afti Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamka ay goobjoog u yihiin. Sax bay noqon lahayd. Dowladda Somalilandna ma odhan karteen laga qaadi maayo afti dadweyne, iyada oo tan iyo sanadkii 1991-dii mowqifka Somaliland uu ahaa cidda keliya ee leh go-aanka masiirka Somaliland waa dadka reer Somaliland.
Ma jirteen sabab ay Somaliland ku diido aftida dadweynaha ee laga qaado Somaliland. Xukuumadda iyo baarlamanka midna ma diidi kareen. Laakiin su-aashu waxay tahay, Soomaaliya halkaa ma gaadhi kartaa, ma ogolaan kartaa in Somaliland laga qaado afti dadweyne? Cali Guri ayaa sii raaciyay oo isweydiiyey. Ilaa hadda waa maya. Sababo dhowra ayaa jira oo loo nasbayn karo. Kow, Soomaaliya oo aan runtii lahayn dowlad dhexe oo ka talisa dalka oo dhan tan iyo intii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Labada madax ee Soomaaliya oo aan ahayn siyaasiyiin u bisil, xog ogaal ah, kana dheregsan wixii laysla soo maray iyo weliba taariikhda siyaasadeed ee Soomaalida guud ahaan. Soomaaliya dadka madaxda ka noqda waa shakhsiyaad aan markaa wax badan ka ogeyn siyaasadda Soomaaliya, kuraasida ku ololeeya, inta badanna qurba joog ahaa. Mid kastaana marka muddo xidheedkiisu u dhammaado waxa uu dib ula laabtaa baasaboorkiisii, ayuu raaciyey Cali Guri. Cali Guri, siyaasi ka tirsan reer Somaliland, ayaa intaa ku daray: Haddaba aniga aan jeclayn inaan faahfaahin badan aan ka bixiyo, haddana waxaan qabaa in wax badan ay isbedeleen oo ay jiraan dhinaca Somaliland. Waxaa la moodaa in dadka badankiisu ay ka lunsan tahay aragtida, runtiina ay galeen mugdi ama asqo siyaasadeed oo waxa isku qaban kari la higsigoodii iyo xaaladda siyaasadeed ee gudaha iyo dabadda ee Somaliland. Hala yaabin, salaadiinta waxa ay ka mid yihiin dadka asqada siyaasadeed ku jira, ayuu sheegay Cali Gure. Dhinaca Soomaaliya baryahan dambe ololo siyaasadeed iyo weliba diblomaasiyad xooggan ayay wadeen oo guulo ay ka gaadheen, haba yaraadeene way jiraan guulo la gaadhay, ayuu sheegay Cali Gure. Xaaladda Soomaaliya lafteeda waxay yeelan kartaa baaqeeda haddii ay badbaadaan dagaallo sokeeyo oo hor leh oo ay isbedel nabadgelyo doorasho galaan, qaabka ay noqon doonto natiijooyinka inay noqdaan mid laysla ogolaado. Somaliland madane ayaa dab ugu jira haddii inta ay goorigoor tahay aana xaaladda sidan wax laga bedelin. Guuxa siyaasadda ee arrinta midnimada Soomaaliya iyo hadalka kasoo yeedhay oday dhaqameedyada Somaliland ayaa ah mid si weyn u xogeystay dhanka Somaliland, iyadoo ay sii xoojinayaan arrimo kale. Waxaa intaas sii dheer, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu bedelay qorshihii hore ahaa in socdaal ay ku yimaadaan Hargeysa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii codsiga uu kala kulmay sawaxan diidmo xoogan oo ka timid Somaliland. Qorshahan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu ku doonayay inay socdaal ay ku yimaadaan Hargeysa isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa dib usoo cusboonaaday kadib markii dhowaan ay socdaal deg dega ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo inta badani ay ka wada hadleen arrinta Somaliland. Arrimo la xidhiidha arrinta ayaa muujinaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu weeciyey arrintiisa siyaasadeed dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya in uu tago magaalada Hargeysa. Xogta ayaa daaha ka qaadaysa in ay dhanka kale ka wada hadleen Khayre iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulankoodii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha u dhexeeya, taasoo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uu sheegay inuu doonayo inuu Hargeysa uu geeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ka dhaadhiciyo dowladda Somaliland arrinkaas.
Si fikir loogu noqdo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa fikir ha ku noqdeen muxuu aha madaxdeenni oo saddexda noole, kuwii dhintay Allah u naxariistee, saddexda noole sida ay u dhaqmayaan ma fiicna oo xoolihii ummadee la dhacay kama hadlayno, kama daba tegayno, caqli maaha.
Wasaaraha Itoobiya oo ka shaqeynaya arrimaha wadahadalka Somaliland waxaa la sheegay inuu kusoo daray dhankii wadahadallada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrintaas aad aragta?
Waxa weeye horta waa nin biladii baa lasiiyo, tiibaa ayaa dhibaysaa.
Abiy Axmed ayaa doonaya in Somaliland uu ka dhaadhiciyo inuu keeno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama buuq uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo geesta kalena isla aragtida ah in shacabka Somaliland aftida laga qaado ay ku xidhnaan doonto mustaqbalka dhanka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya is haysashadooda 20 sano kor u dhaaftay. Halkan waxay idinku caddaan doontaa qaar ka mid a kala duwanaanshaha aragtida shacabka Somaliland oo intooda ugu badan 80% laga yaabo inay qabaan in Soomaaliya ay dib isugu soo laabato. Tan waa aragti kooban oo qaybta aragtida laga dhiibto ee YouTube-ka aan idinka soo gudbinayno, waraysi laga qaaday mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo ka hadlaya arrinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadahadalada iyo weliba guuxa siyaasiyiinta reer Somaliland ay kaga hadlayeen in wadahadalada dib loo furo oo lagu daro. Aragtidana waxay idiin soo koobaysaa aragtida shacabka Somaliland ay qabaan iyo weliba sida ay kala yihiin, iyaga oo ku kala duwan fikradda, in badan oo ka midana ay qabaan in ay Somaliland xilligani aysan jirin sabab ay ugu weecato wadadii 20-ka sannadood ay ku gaadhi weyday goon isutaag, islamarkaasina waxa laga soo gudbay aysan ahayn in lagu dheganaado.
Siyaasiyiintuna ay yihiin kuwa kala dilaya shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waana aragtidani aan idinla wadaagayno shacabka Somaliland siday uga faalloonayaan.